Magacaygu waa Ridwaan Maxamed Cismaan Kulmiye, ku dhashay magaalada Boorama, wax ku barbaaray isla degmada Boorama, waxbarasho ilaa iyo heer jaamacadeed ka gaadhay, ku gaadhay degmada Boorama. Anigu waxa aan ka mid ahaa ardaydii jaamacadda markii la bilaabay 1997-dii, dadkii ugu horreeyey lagu bilaabay ayaan ka mid ahaa. Waxa aan gebagabeeyey 2003-dii, halkaasoon ku qaatay shahaadada bachelorka, anigoo ma taqaannaa bartay maadada tarbiyada amaba educationka, tababarka macallimiinta. Waxaan markaa kadib shaqo ka bilaabay dugsiyada Ubaya Binu Kacab primary iyo secondary. Waxaan sidoo kale aan shaqo ka bilaabay Jaamacadda Camuud oo aan gacanyare noqday. Waxa aan kadib 2005-tii aan u baxay scholarship waxbarasho dalka Kenya, Jaamacadda Egerton, halkaasoon ka soo qaatay master education. Waxaan ku soo laabtay isla Jaamacadda Camuud oo aan shaqadii ka sii waday ilaa iyo aan ka gaadhay deankii kuliyadda educationka ama hormuudkii kuliyadda educationka, tababarka macallimiinta. Waxa aan 2010-kii haddana mar labaad waxbarasho u tegey dalka Ingiriiska, halkaasoon ka helay deeq waxbarasho Jaamacadda Cambridge ee ku taalla dalka Ingiriiska. Waxa aan dib mar labaad qaatay master kale iyo waxaan ku xijisiiyey shahaadada PhD da oo aan dhammaantood ku qaatay cilmi baadhista amaba research, educational research aan ku qaatay. Shaqadaydu waxay u badnayd maamulka jaamacadda, wax dhigista, hadday dugsiyo tahay iyo hadday jaamacadda ay tahayba, iyo tababarada bixinta. Shaqooyinka meelahan ka soo shaqeeyey ee maanta sida gaarka ee anfacaya waxaa ka mid ahaa inaan tababarayaashii ugu horreeyey mashruucin JPLG-ga markii la bilaabay degmooyinka Boorama iyo Saaxil Camuud ay bixinaysa tababaradaas, inaan ka mid ahaa tababaradii dadkii tababarada siinayay dowladaha hoose ee Boorama iyo Berbera aan tababarada siin jirnay. Markii aan soo dhammaystay jaamacaddii Cambridge, waxaan ku soo laabtay waddanka, laakiinse anigoo Ilaahay kaashanaya waxaan is iri bal waxoogaa ammaanaha Allana hadduu igu garab galo waad leedahay, aqoontuna inta ani aan haysto iyo inta bulshada iyo dadka igu xeeran ku jirta marka la isu geeyana waa wax isdhammaystiraya oo iskaabaya oo awood aan u yeelanayno markaan Ilaahay kaashanno inaan xallinno mashaakil kasta oo agaarkayga yaalla. Marka waxaan is arkay anigu in dowladda hoose ee degmada Boorama aan wax badan ka qaban karo. Waxa aan isleeyahay meelaha aad wax ka qaban karo waxaa ka mid ah in marka koowaad institutionka amaba dowladda hoose laga dhigo meel u shaqaysa si hufan oo ay ku jirto karti iyo awood oo shacabka baahiyahooga si dhammaystiran uga jawaabaysa. Taasi waa marka ugu horraysa. Marka labaad, in bulshadii la gaadhsiiyo adeegay xaqa u lahaayeen ee ay u qalmayeen. Marka saddexaad, in bulshada qayb laga dhigo dowladda hoose lafteedii oo ay bulshadu noqdaanba kuwa ka taliya, kuwa ka arrimiya, kuwa go'aan ka gaadha marba waxa ay rabaan in wax laga qabto. Saasaan insha Allahu tacala aan ku tala jiraa. Waxa aan aad iyo aad fariintan diraya waxa weeye, waxaan ka codsanayaa qof kasta oo muwaadin reer Somaliland, gaar ahaan u dhashay degmada Boorama oo ka diiwaan gashan ee degmada Boorama, waxaan marti kaaga ahay codkaaga. Tiradaydu iyo aqoonsigaygu waa 204, 204, 204. Waxaan idinka marti ahay codkiinna. Aniguna insha Allahu tacaala waxaan noqon doonaa mid codkiinnaasi aan khasaarin oo aad berri toole ku faraxdaan oo aad tirahdaan annagaa dooranay, annagaa u hiilinay insha Allahu tacaala. Taarikhduna wayna xusi doontaa.